Halkani waa TV-ga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynu soo gaarnay xiliyada daawan jirteen warkii caalamka. Qodobada ugu doorka roonleed warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood iyo qabsoomidda doorashada. Xaaladda magaalada Baardheere ayaa degan kadib markii qarax ismiidaamino loo geystay guriga martida oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sare. Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Iminka iyo haatan qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran kusoo dhawaada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood iyo qabsoomidda doorashada. Waa kan madaxweynuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta hawsha inoo taalla Somaliland sanadkan waqtigan joogno waa laba qodob. Qodobka koowaad oo maanta mudnaanteenu saaranta waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay. Waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timid. Maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Somalilandarihi dhibaatadaas see loo xalliya. Muhiimaddeena koowaad, mudnaanta koowaad, waa inaynu xalilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka ina joojiya shuruud la-aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qarar ahaanna aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Tiraba saddex jeer ayaan halka ka ballan qaaday xabad joojin shuruud la-aana. Alla ma qadarin, dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan doo codsanayaa Somaliland oo dham inay nabadda u gudubto. Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkoodii muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda. Waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldaman ka garaabaan. Waana waxaan dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay. Horena waa u dhammaysan jiray, qaar la midoo badan bayna soo maray, dagaalla gudaheenna oo badan oo sidanoo kale oo la kala codo bayna soo maray, ka muddo dheer qaatay. Somaliland baa keligeed xalalatay iyadoo oon dhibaato isagu iman, miir qabba wad fadhiisatay, wixii qaldana waa la iska garaabay, dalkuna uu ku dhismay. Maanta waxaanu leenahay arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urura ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo uga talinaysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waanu ogolnahay inuu kolka hore, laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Qodobka labaad ee inoo yeelnay isna culayskiisana waxa weeye qorshaheennuna hore uu ahaa sanadkan in noqdo sanadkii doorashooyinka. Iyadoo dhibaatooyinka iminka Laascaanood taagan yihiin, haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashadu taagan tahayba, dee socon maayo. Dastuurkeena dhigaya in shantii sano mar la cusboonaysiiyo. Hadday dhibaata jirtana waa in muddo yar uu nagu daraayo, aanad loo dheerayn. Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan oo iyagaa nooga fadhiyaan inoo keenaan waddadii doorashada si loo waktigii la qaban lahaa iyo muddadii iyo waddadii la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan iminka waxaynu ku jirnaa qasab weeye inaynu doorasho galnaa. Doorashooyin waxaynu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo waqtigoodii dhacay oo aan doorashadii geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan noo taagan 10 urur oo certificate loo siiyey inay u tartamaan inay xisbiye qaran noqdaan, oo iyaguna dalka taagan oo le war dee maxaa waqtigeena looga qaadaya. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu geyno, inaynu deg deg guddida doorashada uga codsanno bal inaynoo sameeyaan qorshe aynu waktigeenu ka bixi karayno, dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabaddii ma u hayno amaan isweydiinayna in xisbiyadii iyo ururadani doorashadii galaan oo ay tartamaan oo saddex xisbi soo baxaan oo qaran. Ma jiro xisbi odhan kara anigu xisbi baan ahay la tartami maayo ururada. Waa sharci, certificate baa haystaa, isbitaal baynu.
Sidaa darteed saamilada siyaasadda oo iminka saddexdii xisbi iyo 15 kal urura soo baxa oo sharci ahaan siman, waxaa laga rabaa inaynu qorshahaana, iyadoona aan istuhmayn, iyadoona aan cidna cid ku riixayn, ee doorasho la-aan dalku aanu soconaynin, inaynu ku dadaallo si goormaynu qabsan karnaa doorashadii. Iyaduna waa muddaanta koowaadoo inta ay ka dhaxaysaa ka wadshan doonta, iyagoona ishiifayn, iyagoona iscaayeyn, iyagoon dadka jahawareerinayn. Qodobkaan halkaasaan dhigayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, qoladana waa hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaladda magaalada Baardheere ayaa degan kadib markii qarax ismiidaamin asaaka loo geystay guriga martida ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sare, siduu warkaasi noogu soo diray Axmed Cumar.
Xaaladda nabadgelyo ee magaalada Baardheere ayaa galabta degan kadib markii subaxnimadii hore ee saaka weerar ismiidaamin ah lagu beeqsaday guriga martida ee ku yaalla bartamaha magaalada Baardheere una dhow saldhigga booliska. Qaraxaas ismiidaaminta ah ayaa waxa uu keenay inta la ogyahay dhimashada ilaa afar ruux oo dhammaantood ah askartii ilaalada u ahayd mas-uuliyiintii gurigaasi deganaa. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad ilaa iyo 15 ruux oo u badan askar, islamarkaana uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed. Dadkii ku dhaawacmay saaka qaraxyadaasi oo gaarayay ilaa 10 ruux oo u badan ciidamada ilaalada u ahaa mas-uuliyiintii deganaa guriga martida ayaa galabta laga qaaday magaalada Baardheere, kuwaas oo loo qaaday dhinaca magaalada Muqdisho si halkaasi loogu sameeyo adeeg caafimaad. Ilaa hadda ma jirto wax mas-uul ah oo ka tirsan maamulka degmada Baardheere oo ka hadlay dhibaatada maanta ka dhacday degmada Baardheere. Dhinaca kale waxaa kaloo jiray markii ay dhacayeen qaraxaasi u dhacay, isla wax ka yar 5 daqiiq kadibna waxaa dhacay qaraxyo hoobiyaal ah oo lagu soo tuuray qaar ka mid a xaafadaha degmada Baardheere. Xaafadda Buulogaras ayay ahayd meesha ugu darneed oo mid ka mid ah hoobiyaashaas uu ku habsaday, waxaana halkaasi ku nafwaayey hooyo xaamilo ahayd oo dhashay ilaa laba caruur ah. Labada carruurtii hooyadii halkaas ayay ku dhinteen. Waxaa kaloo weliya nin marti u ahaa. Guud ahaan waxaa la odhan karaa dhibaatada maanta ka dhacday magaalada Baardheere dadka ku dhintay waa sideed ruux oo isugu jira ciidanka iyo dad shacab ah. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada, siduu warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Sade Cabdi Taliil.
Fadhigii maanta ee Aqalka Sare ay yeesheen ayay senataradu ku ansixiyeen sharciga la dagaalanka argagixisada, kaas uu horey sidoo kale ay usoo ansixiyeen Golaha Shacabka. Kulanka golaha oo uu shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan ayaa waxaa soo xaadiray 30 senatar. Xubnaha Aqalka Sare ayaana codka kalsoonida u qaaday sharciga la dagaalanka argagixisada, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka aqalka Cali Shacbaan.
Waxaa fadhida maanta 30 senatara fadhido markii aniga laygu daro. Aniga ma codeynan, waxaa ogolaatay oo codaysay 29. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma laha. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa kaga mahadceliyey xubnaha Aqalka Sare ansixinta sharcigan oo uu tilmaamay in muhiim u yahay xilligan Soomaaliya.
Sida qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta leh aad u ansixiseen sharcigan oo runtii muhiim u ah dagaalka aanu kula jirno argagixisada. Sharcigani wuxuu iswaafajinayaa laba arrimood oo aada muhiim u ah: in dembiilaha la qabto, qofka muwaadinkiina nabad galo. Sharcigani cidda keliya uu taabanaya ama uu toos u abbaarayaa waa muxuu ahaa argagixisada ay caalamkuna u aqoonsan tahay argagixisada ee ah Daacish iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida. Sidii aan khudbaddii shalay maalintii looteedii ku sheegayna, haddii la rabo waxaan cidda ahayn in la asteeyo ama argagixisada lagu darana, wasaaradda amniga oo la kaashanaysa hay-adaheeda u xilsaaran amniga ayaa u gudbin doonta golaha wasiirada, saasaana lagu asteyn doonaa. Marka aad baan idiga mahad celinayaa. Maalmahan waxaan ka mid noqday senatarada, baana ku faraxsanahay intaa inaan sharciyo badan nii keenan qayb inigan mid aan noqday. Senataradana iminka wejiyadooda inta badan iyo magacyadooda waan wada aqaanan, waan ku faraxsanahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddida gaashaandhigga iyo amniga oo runtii juhdi badan geliyey shuruucda ay wasaaraddu usoo gudbisay sida ay golahan uga gudbi lahaayeen, oon iyaga la-aantood inta badan ama kambayn ha ahaato ama ciddii waxqabta ka dhaadhicintiisa ha ahaato.
Annagana noo yeedhayay marka ay waxay garan waayaan ama ay fahmi waayaan oo muxuu ahaa sharci yaqaanada iyo annagu baan u imanaynay. Aad baan ugu baxinayay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa golaha guud ahaan oo runtii muxuu ahaa si qiimo badan shuruucdii aanu keenno o dhan u ansixiyey. Jasaakum Allah khayr. Waxaad gudateen muxuu ahaa waajib diiniya iyo mid qaran labadaba. Aad baan iniga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga Axdi ayaa ka digay muddo kororsi ay qorsheynayaan baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeeda xisbigaas soo saarayna waxa u dhignaa sida tan. Xisbiga Cadaaladda, Horumarinta Dimuqraadiyadda, Isqadarinta, xisbiga Axdi, oo u taagan ilaalinta dastuurka, sarreynta sharciga iyo dhaqangelinta hanaanka dimuqraadiyadda, waxa uu si cad u cambaareynayaa falalka sharci darrada iyo marin habaabinta geedi socodka dowladeeda ee u caadaystay madaxweynaha iyo xarakooyinka dimuqraadiyadeedka ee ku bahoobay UPD. Xisbigu wuxuu ka digayaa qalalaasaha uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu jabinayo qodobada dastuurka dalka oo kale ah qodobka 60aad iyo qodobka 91aad oo cayimay si cadna u faahfaahiyey muddaxileedka golayaasha dowladda oo 4 sano ah. Haddaba annaga oo isbahaysiga UPD oo ka gudbay xayndaabka wadatashiga hay'adaha dimuqraadiyadda una xuubsiibtay jiho ka dhan ah geedi socodka dimuqraadiyadda oo dalka ku salaysan afkaar xagjirnimo iyo kaliditalisnimo, jebinta dastuurka. Xisbigu waxauu mowqif cad ka taagan yahay cid kasta oo isku dayda jebinta dastuurka, dhiirigelinta xagjirnimada, ka qaybgelinta hogaanka dalka xarakooyinka iyo kooxaha abaabulan ee shaadhka qabiil ku qadhaabanaya kalana qaybinaya ummadda Soomaaliyeed. Xisbigu waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha iyo inta ku howlan qas abuuridda siyaasadda, amni darrada, caburinta saxaafadda iyo xukunada sharci darrada ee loo geystay Cabdalla Muumin oo ah hogaanka dalladda wariyaasha Soomaaliyeed in laga waantoobo caburinta xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda xorta ah ee u jiheeyay dastuurka dalka iyo shuruucda caalamiga ah. Xisbigu wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, isku tagga midowda ururada dimuqraadiyadda adduunka, ururka isbahaysiga dimuqraadiyadda ee Afrika, wadamada ka taageera Soomaaliya geedi socodka dowladnimada dimuqraadiyadda iyo Jaamacadda Carabta, Maraykanka, Turkiga iyo inaanaan aqbalayn ku tumashada sharciga dalka iyo ku tagrifalka awoodda dowladeed oo lagu caburinayo saxaafadda xorta ah, laguna mijaxaabinayo hanaanka dimuqraadiyadda curdinka ah ee dalka, laguna dhisayo nidaamka xisbiyada. Xisbigu wuxuu ugu baaqayaa laanta fulinta hormuudka uu ka yahay madaxweynuhu in laga saaro xukuumadda iyo hay'adaha dowladda aasaasayaasha Al-Shabaab iyo xarakooyinka dimuqraadiyadiidka ah, laguna soo noqdo jidka wadatashiga iyo isla ogolka sida wadajir loogu doorto madaxweynaha laguna siiyo muddo xileed 4 sano ah. Xisbigu waxa uu mar labaad xasuusinayaa madaxweynaha in uusan isbahaysiga dimuqraadiyadiidka ah ee UPD u dooran madaxweynenimada dalka uu ka mid yahay doorasho wadareed lagu soo doortay baarlamaanka si wadajir ahna u doorteen baarlamaanka Soomaaliyeed. Xisbiga waxa uu si adag u cambaareynayaa muddo kororsiga sharci darrada ay ku dhaqaaqeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, waxaana nasiib darro ah in dowladda federaalku ay ka aamustay tallaabada sharci darrada ah, iyada oo si cad u sharciyeysay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ku dhaqaaqay tallaabadaas muddo kororsiga ah, taasoo ay hadda ku howlan yihiin laamaha dowladda oo hormuudka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo jebinta dastuurka dalka. Ugu dambeyn, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka in ay usoo diraan horjoogayaal la socda marxaladda cusub ee dalku marayo si looga badbaado dagaal sokeeyo iyo dowlad la'aan u gala dalku. Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda shirka horumarinta waxbarashada, siduu warkaasina magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Maalinkii labaad magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirka looga hadlayo horumarinta waxbarashada dalka oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Maanta oo intiisa badan shirka ku saabsanaa dood iyo sidoo kale falanqeyn ku aadan sida loo horumarin karo waxbarashada dalka ayaa su'aalo kala duwan waxaa lagu weydiinayay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee madashaasi ku sugnaa.
Magaalada waxaa waaye xoolaha ummaddaa la iska cunaa, sare dheeraa laga dhisaa. Cashar al awaakhir min Ramadaanna waa la joogaa, waxaa la joogaa Kacbadaa la joogaa. Akhlaaqda iyo qiimka ay leedahay maxay tahay? Yani diinta marka aan sheegahayno oo ku saabsan inaan barannay in salaada dukado oo la soomo, gabdhuhu ay xijaab qaataan, hoos markaad u qoto ku arki maysid akhlaaqiyaadka islaamka ah ee runta ah. Soo saas maaha. Dadaan marka ayagu akhlaaq lahayn dadka maxay baraayaan? Marka macallin aan akhlaaq lahayn dadka akhlaaq ma bari kariyaa? Macallin fiican ma noqon karaa? Madaxan akhlaaq lahayna dadku maxay uga dayanayaan? Quduub ma noqon karaa?
Marka haddii inaga aan qiimeynayni afkii, maxaan ka sugaynaa dadka aan wax barayno? Marka Afkii waa in maaragtay la qiimeeyaa, dib loo adeegsadaa. Dib u adeegsiga afka hooyo ayaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku suurtagelaysaa waxbarashadii tayadeedii markaasaa hagaagaysaa.
Diintu iyo qiyamkanaga iyo luqadanada waa inay noqdaan aasaaska ummadda Soomaalida xadaarad kale lagu gaarsiiyo. Sida profesorku sheegay, arrin kalena waa muhim. Luqadda hooyo ilmaha wax ku barta ee ku bilaaba ugu yaraan ilaa iyo dugsiga hoose wuu ka fiicnaanayaa xagga horumarka iyo xagga kobaca maskaxda ardayga luqad kale wax ku bilaaba.
Sidoo kale isla madashaasi waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana dhankooda halkaas ay ka qaybgalayeen madal looga doodayay arrimaha waxbarashada, si gaar ah horumarinteeda.
Dabcan waxbarashadu markii aad bilowdo muddo dheer bay sugaysaa, laakiin waxaa la rabaa runtii inaan dadkeena aqoonta leh ama jaamacada ka soo baxay ama muxuu ahaayey in la sii tayeeyo si ay kuwa dambe ay markaasi usii hagaan. Marka tayeynta aqoonta iyo muxuu ahaayey productivity waa muxuu ahaay runtii mid aasaasi halka focuska la saaray wey. Taasi waa taa keenaysa inaynu mashaariicdaasi si wanaagsan oo natiijo leh, waxqabad leh, inaynu muxuu ahaa runtii u maamulano, kuna muxuu ahaayey kana turjumaysa mudnaanteenna iyo meelaha aynu mudnaanta siinayne muxuu ahaayey aasaaskeenno ah.
Marka waa in sidoo kale marka la xoojiyaa, kor loo guuraa in meritka qofku kartidiisa iyo aqoontiisa iyo wax maxaan ku idhaahdaa khibraddiisu inay wax u goyn karto, oo siyaasadaheenna shaqada, hadday kuwa suuqa tahay iyo kuwa dowladda hadday tahay labadaba, in lagu saleeyo oo loo raro inay noqdaan qaar qofku waxbarashadiisa ku tashan karo iyo fahankiisa iyo waayo aragnimadiisa. Haddaan taa la sixin, waxbarashaduna ma saxmayso. Sabab qofku energy iyo tabar uu geliyaa ma jirto hadduu og yahay inaanay suuqa waxba uga jirahayn.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir.
Maalin waxaa laigala soo hadlay arday Soomaaliyeed oo tagtay waddamada qaar oo shahaado jaamacadeed wadato, oo jaamacado aada u wanaagsan runtii oo tayadooda iyo aqoontoodii ay leeyihiin wadato, oo shahaadooyinkii markii meesha la tageen yidhi waxaa loo baahan yahay qaran Soomaali la yidhaahdaa jiro oo adduunyada ay aqoonsan tahay. B.O. Boxka Soomaaliya adduunyada ay ku leedahay waa qaranka Soomaaliya wax la dhaho waayo, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya hay'adaheeda. Marka waxay shahaadadan lama aqoonsan. Ardaydu waxay ka yimaadeen Hargeysa. Ardaydii waa ila soo hadleen iyo waalidiintood. Ardaygu dembi male, eedna male. Waxaan la hadlay mas'uuliyiintii jaamacadaha halkaa joogtay: war ardaygan shahaadadiisa inaan anaga aqoonsanaan rabnaa si waxbarasho uu usii wato. Si aan u aqoonsanno waa in adiga waxyaabaha lagaaga baahan yahay iyo macluumaadka loo baahan yahay aad keento si aan u diiwaan gelinno. Haddii kaleeto shahaado annaga aanan haynin diiwaankeeda, adduunyada ma dhihi karno shahaadadan shahaadadii saxda ahayd waayo, ma dhihi karno. Maxaa dhibay kugu haysaa marka? Maxaa mushkilad ah oo adiga haddii aad joogto deegaan hebel dhiba ay kugu haysaa inaad taas soo marto? Runtii aaday u garawsadeen. Jaamacado badan oo gobollada ayaa issoo diiwaangeliyey, soo gudbiyey macluumaadka ardaygooda, annaguna aan shahaadadooda iyo ogolaanshahooda iyo daba socodkoodii aan ka shaqaynaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal TV.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay shirka 3 biloodlaha ee horumarinta caafimaadka. Siduu warkaasina inooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdicasiis Okey.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gebagabaysay kulanka 3 biloodlaha ah ee isku duwidda howlaha caafimaadka dalka. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho muddada shirka uu soconayay waxaa lagu gorfeeyey xoojinta hanaanka adeeg bixinta caafimaadka dalka, horumarinta cududda shaqaalaha qaybahooda kala duwan, horumarinta nidaamka maamulka iyo maaraynta xogta caafimaadka dalka iyo kor u qaadidda nidaamka adeeg bixinta. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa dooda kooxeedyo iyo soo jeedin ka yeeshay howlaha horumarinta adeega caafimaad ee waddanka. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Doctor Maryan Maxamed Xuseen ayaa xiritaankii kulanka 3 biloodlaha ah ee isku duwidda howlaha caafimaadka Ka hadashay.
Gunaanad u yahay maanta 2 maalmood oo u dhiganto in muxuu ahaa isbuuc ka badan la shaqeeyey, maadaama wax badan oo muhiim u ah dalka halkan lagu soo bandhigay. Marka waxaan idin leeyahay hore u socda, hooshiinana hore u wata. Insha Allah waxaa noo ballan ah 3 bilood ka bacdi halkan inaan iskugu imaano. Hay-adaha samafalkana iyo hay-adaha partnerska oo nala shaqeeyana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo contributionkiina, aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa si rasmi ah u soo xiray shirka 3 biloodlaha ah isku duwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in kulamada noocan ah ay noqon karaan isla xisaabtan iyo dhaqangelin go'aanada ka soo baxa si loo horumariyo adeegyada caafimaadka ee dalka.
Kale ee jooga oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina shirkii labada maalmood socday ee ku saabsanaa health sector meeting. Kulamada noocan oo kale ah waxay fursad u yihiin, waa fursad laiskula xisaabtami karo wixii qolo walba dhinaceeda ka qaldan, waa fursad laiskaga wareysan karo wixii naga qaldamay, waa fursad hore loogu dhaqaaqi karo. Waxaan rajaynayaa action pointska kasoo bixi doono inaysan noqonin, inuusan shirka noqonin kulamada noocan oo kale ah, inaysan noqonin kulamo keliya qarash un uu ku baxo, laakiin aan rajaynayo in ay noqdaan kulamo wax lagu bedelayo, kulamo action pointska ka soo baxa la hirgeliyo inay noqdaan, lagu dhaqmo, isbeddelna keeno inay noqdaan ayaan rajaynayaa. Marka kulankana kiisa xiga aan qaban doonana, ayada oo qaabkii aan u shaqayn jirnay dhammaanteen ay wax iska bedeleen, natiijada ka jirta caafimaadka Soomaaliya ka jirtana ay wax iska bedeleen, inaan gaarno kulankeena kale ayaan rajaynayaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Waxaanu warbixin idinka diyaarnay gabadh dhallinyara oo dhistay guryo qurux badan. Siday warbixintaasina inoogu soo koobayso waryahayaga Amaal Xasan.
Fatxi, maxaa ku dhiman ay soo dakee?
Gacmaha hadda aa arkosiin oo saan waxay u noqdeen waxaa waaye shaqada. Markaa shaqada ku jirtid oo kaleeto, inaa waxyaabihii aa qabatid oo kaleeto ama shaqaalihii aad keliya ku deylin oo faraha la geshid oo kale ma ka maarmaysid. Markaa gacanta la geshid ayadoo gloves iigu jiraan inta badan oo gloves aa xiranayo ee saan ku noqdeen. Marka waa dareemi kartaa.
Daarusalaam duleedka Muqdisho waa halka ay ku nooshahay Injineer Fatxi Maxamed Cabdi oo ah gabar dhalinyaro ah, injineer ah, la nool reerkeeda, leh wax soo saar qurux badan. Waxa ayna hadda gacanta ku haysaa shaqada toddoba dhismo oo ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona shaqada ka hor gudata waajibaadka hawsha gurigooda. Waxaan soo gaarnay halka uu ka socdo dhismaha qabyada ah ee ay howlahoodu socdaan. Shaqada waa mid adag, halisteedana leh in gabar ay ku dhiiratay in meel sare fuusho, haddana ka shaqo gasho si ay u muujiso howlaha loo doortay. Haddaba intee guri ayay dhistay Injineer Fatxi, maxaase ku dhaliyay howshan?
Waxaan dhisay guryo gaarayo ilaa 10 guri. 10kaas kuwa hadda way socdaan, kuwana way dhammaadeen oo waa la degan yahay. Marka waxay isugu jiraan dabaqyo iyo filooyin, haba ugu badnaadaan dabaqyada. Kow horta markii qofka ku arko muuqaalkaaga, waxaa laga yaabaa markii oo qofka tusaale oo shaqada loo qabanayo oo kaleeto, kow markaa is aragtaan inuu yiraahdo qofkan waa yartahay ama wax kaaga dheeshaa. Laakiin markii uu arko oo cabaar ama wax isla shaqaysaan, wuxuu dareemayaa in uu meeshaas aa kasoo bixi kartid oo mas'uuliyaddeeda aa qaadi kartid. Qofka ma aha muuqaalkiisa in la qiimeeyo, laakiin waxa ku jiro gudihiisa iyo wuxuu hal abuur u leeyahay waa in la qiimeeyo.
Hanka iyo hiigsiga hadduu hadaf kuu lahayn, ma hirgalo ujeedka guusha aad doonayso in aad ka miro dhaliso. Inkastoo Fatxi ay la shaqaysa shaqaale dhammaantood rag ah, sidee u arkaan waxqabadkeeda? Ma jiraase saameyn adag oo ka soo gaartay shaqadan ay heerkan ka gaartay?
Qasab maaha adi in oo muxuu ahay toolo oo lagu mucaarado ama lagu taageero.
Adi hadafkaa leedahay inaad ka dhaweysato waad dareemi kartaa markii oo meel aad timaadid oo rag aad la soo gashid shaqadii, raggiina ay kugu taageerayaan waxa aad samaynaysid oo qofkaasoo horjeeda aa arkin, waad dareemi kartaa waxa taas waa ku qasbantaa horta inaa meel ay dadka korayaan oo kaleeto inaa kortid. Waxaana yeelaya yacni adee waxay kaa rabtaa shaqada hadhow wixii soo noqda adaa lagu weydiinaya. Marka waxaa la rabaa meesha inaa intaa controlshid, intaa iska tagtid aa controlshid wixii markaas dad kusoo noqonayaan aa fiirisid. Haddaad intaad gacmaha isa saartid dhahdid gabadha meesha ma kori kari, shaqadan hadhow soo noqoto su-aasha adaa lagu weydiinaya, because qofka oo shaqaalaha ah shaqadan adi aale inaad ka controlshid. Hadhow qofka milkiilaha ma weydiinaya shaqaale intuu tago meesha maxaa u samaysan ku dhahayo, laakiin adiga ku weydiinaya. Adiga marka inaad tirahdid meeshaas oo kale ma kori karo, waxaa u arkaa in tirahdid anoo dumar eh haddana aad dhahdid yacni daciiftinima ii tahay meel rag koro ma kori kari. Waxaa aaminsanaha meeshay koraan inaad kori kartid, waxay qabtaan aad qaban kartid. Waxyaabaha qaar oo kugu adkaanayo way jiraan oo markaa aragtid waxyaabo kugu adkaaday waxaa jiro dadka naga sarreeyo kambaniga oo kaleeto inaan la sheergareeno dhaano shaqadaana igu soo noqotay intana waa u leexan waayey, bal haan nala caawiyo. Marka ayagaana nagu caawiyo.
Injineer Fatxi Maxamed Cabdi mar aan wax ka weydiinay gabdhaha jecel in ay bartaan kuliyadda injineerinka misena ka baqa shaqada noocaani oo kale ah, sidee ku dhiirigelin kartaa, waxa ayna ku jawaabtay.
Iyadoo oo baqdin kugu jirto, macnaha waxaa haystay dad oo garab fiican aan ka helo oo igu dhiirigeliyo. Saasaa marka ugu dhiiraday dhismihii ugu horreeyey oo aan u gudagalay. Marka maasha Allah wuxuuna noqday guri qurux badan oo tayadiisa iyo wax walba u dhammaystiran yihiin. Wallaahi horta abaayo weli ma la kulmin qof oo inta guriga markii milkiile aan iskala keen horgeeyo la dhahay gabadhaan aa shaqada la wareegayso oo na diida, laakiin waxaa arkay dad nasoo oo dalbado dhahay gabadha shaqada ii qabanayso. Wallaahi waxaan leeyahay gabdhaha ma aha in oo maxaa ahayd toole aad tirahdid waxaan ma qaban karin. Qofkan waxa qabanayo waxba kuma dheera, intaa ku dhalato ku dhalayay, maanta hooyaa soo korisay, adina hooyaa ku korisay. Marka inaad tirahdid waxaan ma qaban karin, waxaa u arkaa qofka baqdin oo gudihiis ku jirta inay tahay. Laakiin haddaa intaad banaanka iskentid wixii adii la timaadid, dadka waa iyagaa kusoo dhaweynayo. Beri qofaa mucaarad oo lagu noqonin oo maalmaha u horeysa oo la dhihin waxaa ma qaban kartidna, beri maba noqonayaba, geesinimo ma yeelanayo. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaa inta dhiiranaatid wixii aa adiga bilowdid, horta bilow sa u guuleysato.
Waa dhif iyo naadiri in gabar Soomaaliyeed in ay isku howsho ama ay ka shaqeyso shaqada dhismaha kala duwan ee guri iyo ganacsiba dhista. Inkastoo gabdhaha ay waxbartaan, haddana waxaa looga fadhiyaa ka falcelinta sida Fatxi oo kale oo wareejisay dhowr guryo dhismihiisa, noqdayna kuwa dadka cajabgeliyey. Amal Xasan Sheylila, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa guniga gabagabo waxaa warkii caalamka hoos toosa uga daawanayseen xarunta TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waa aniga iyo saxaabtii warkii gala qayb qaadatay kaga tegayna sidaa iyo nabadiyo warsan.